Runtii munaasab ma aha ciidankii muddo 15 sano ah buuraha kula dagaalamayay Al-Shabaab in maanta dhiigoodii la daadiyo oo lagu duulo. Runtii wax qurxoon maaha. Taasna baaqaas ayaan ka diraynaa. Walaalayaalow, xabadda ha la joojiyo, dadka masaakiinta ha loo naxo. Intaa waa intaa. Ma raba inaan gudagalo, hadda munaasib looma aha, laakiin ammaanadu waa muhim. Qof kasta oo mas-uula, innaga maalintiina la magacaabay, madaxweynuhu markuu digreetada nagula magacaabay, kulankeenii koowaad wuxuu nagala hadla hal arrin: ammaanada. Ammaanada in la waxaan rabnaa ay ku adkaato. Waxaan rabnaa inaad dadka hantidooda, dhulalkooda inaad u nabadgelisaan. Qofkii ammaanada nabadgeli waayana, wuxuu yidhi dee warqadiisa waa sahlantaha in la qoro. Marka kolleyba annagoo ammaanadii waa ku taagannahay. Qof kasta oo mas-uulana waxaa la rabaa inuu ammaanada ilaaliyo. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto, bacdama amnigii gobolka Banaadir aan xafiiskiisii aan afkiisii ku hadlayo, inaan baaq u diro dadka walaalaha Boosaaso ku dagaalamaya. Meeshaas dagaal runtii adag yaa ka socda. Waxaan walaalaheen baaq halkan oga diraynaa maamulka Puntland, maamulka Boosaaso iyo ciidanka amniga oo dagaalku ka dhexeeyo. Walaalayaal, dagaal wax fiican ma aha. Dagaal innagana weydiiyo xumaantiisa. Xabadda soconaysa hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dadka masaakiinta ah ha loo naxo. Runtii munaasab ma aha ciidankii muddo 15 sano ah buuraha kula dagaalamayay Al-Shabaab in maanta dhiigoodii la daadiyo oo lagu duulo. Runtii wax qurxoon maaha. Laamaha amnigu meel kasta ay joogaan waa isku jaal, hal cadow ayay leeyihiin, cadowgooduna waa Al-Shabaab, cadow kale ma jiri karo. Arrintaasna baaqaas ayaan ka diraynaa. Walaalayaalow, xabadda hala joojiyo, dadka masaakiinta ha loo naxo. Intaa waa intaa. Waxaa amniga quseeya oo runtii aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro shirkadaha korontada. Waxaa laga yaabaa dadku inay amniga markay muxuu aha ka hadlayaan inay xabad ama qarax inuu ku soo dhacdo maskaxdooda keliya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatada ka taagan ee shirkadaha korontada keliya hadda halkan sano oo aan ku jirno, khasaarada korontada ka soo gaartay gobolka Banaadir. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay laba dab yaa kacday. Bishii February keliya 43 dab oo koronto ka dhashay oo khasaar ah yaa magaalada maaragtay dabkaas yaa ka kacay. Bishii ku xigtay 11, bishii kaloo kusii xigtay 11, bishii Abriil 10, bishii kale 8, bishii kale 2, bishii kusii xigtay 3, bishii kale 4, bishii muxuu ahaa November, October 7, bishii November 9. 110 dab yaa sanadkan keliya korontadu sababtay oo khasaaro naf iyo maalba leh iyo muxuu ahaa sababtay. Wixii maanta ka dambeeya waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka xafiiska amniga, kii kale kuleyba duqiya joogo ku hadli doona. Arrintaas waxaan ka bilaabaynaa isla xisaabtan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Shirkadaha korontada, ganacsatadii waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa in xil gaara la iska saaro hantida dadka, inaad shaqaalihiina tababartaan. Hunguri wixii ka weyn waa dilaacayaan. Intii itaalkiinu la ogyahay shaqada inaad qabataan, intii kalena fursadaas dadka wax laga siiyaan rabnaa. Marka khasaaradaas uma dul qaadanay. Qofu wuxuu ku leeyahay Caliyare, mid wuxuu leeyahay Caliyare Cali, guddoomiye wuxuu ku leeyahay Cali Cabdi Wardheere, meelaha qaar jeeb ku jire. Waxaa horta xaqiiqo hor hubaa jeeb ku jira in la yidhaahdo, taas waa hubaa. Markii la ii bixinaya xitaa aqli ma aanan lahayn aan u malaynaa intaan la ekaa. Dad baa xisaabta meel kale ku.